Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan meeshaan anigoo ka socda Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u hanbaliyeeyo shaqaalaha caalamka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed, khaasatan shaqaalaha Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da bisha Meey waa maalintii fasaxa ama shaqaalaha adduunka, ama sida caalamka loo yaqaano waa maalin guduud ah. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan waxaan ku dhawaaqaynaa in maalinta Sabtida ah ay tahay maalin annaga noo tahay maalin cas, shaqaalahana ay yihiin fasax, si mataqaanaa maalintaasi aan annaga Jumco ay noogu soo aada aan uga dhigana Sabti. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Asigana wuxuu hambalyo inoo soo dhibay oo noogu soo diray shaqaalaha oo aan ka gaarsiinayna annaga ka wasaarad ahaan. Waxaanan aad ugu faraxsannahay maalintaas inay tahay maalintii shaqaalaha adduunka ama shaqaalaha caalamka. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.